Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kasoo joogtay, kulan wanaagsan. Xubintan isboortiga waxaynu kusoo qaadanaynaa: muxuu laacibka Maxamed Saalax u diiday codsigu yimid gudoomiyaha kooxda ama naadiga Real Madrid ee ka dhisay dalka Spain? Wargeyska ka faallooda arrimaha isboortiga ee lagu magacaabo El Desmarque ayaa qoray gudoomiyaha naadiga Real Madrid Florentino Perez uu doonayo inuu helo laacibiin caan ah sida Maxamed Saalax si uu usoo biiro ama ay ugu soo biiraan kooxda Real Madrid. Wargeyska wuxuu sheegay in Maxamed Saalax uu ku gacan seeray codsigaasi, isagoo sheegay inuusan doonayn inuu ka mid noqdo koox uu ka tirsan yahay difaaca Real Madrid ee Sergio Ramos. Labada ciyaartooy ayaa waxaa ka dhexeysa cadowtooyo xogan kadib markii cayaaryahanka Sergio Ramos oo garabka bidix ka jibiyey laacibka Maxamed Saalax ciyaartii finaalka ee Liverpool iyo Real Madrid dhexmartay bishii May 26-keeda sanadkii hore. Ciyaartaasi ayaa waxay ahayd finaalka koobka UEFA 2017 ilaa 2018, waxayna ciyaartaasi ka dhacday caasimada dalka Ukraine iyo Kiev. Labada ciyaartooy ayaa xaaladooda ah weli ay qasantahay, iyadoosan Sergio Ramos weli uusan raaligelin ka bixin arrintaasi. Cayaartii finaalka dhexmartay Real Madrid iyo Liverpool waxaa 3-1 ku guuleystay kooxda Real Madrid, iyadoo Maxamed Saalax ciyaarta laga saaray. Daawadayaal, xubinteena isboortiga waa nagata. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.